Ha lagu arko oo muuqo oo yaan lagu waynin xilliga ay fursaduhu isa soo bandhigaan iyaga ama fursadaha lagu keeno ama wamaa ilaa dalik. Dhallinyarada mashaakilka haysta ma ahan mid yar, aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Waxaad arkaysaa qofkii oo lagu soo jabay, oo waxbarasho laga soo bixiyey, oo si kasta la yeelay, oo qalin jibiyey, oo wamaa ilaa dalika, suuqii shaqada diyaar u ah inuu galo, oo waalidku ay rajo ka leeyihiin, ayaa haddana wuxuu dayacayaa fursadihii isaga soo doontay. Ma aha kuwii uu raadiyey xataa maaha, kuwii isaga soo doontay ayuu dayacayaa. Markaas haddii loo yeero, meel loogu yeero, ma muuqanayo. Haddii la ballamiyo, ma imaanayo. Isagoo intaa haysta 100 excuses kala duwan iyo marmarsiyooyin oo uu leeyahay: tanaa dhacday, waan ilaabay, intay ka baxday, meeshaas waxba kama soo socdaan, fieldigaas ma fiicno, shirkadaas looma shaqeeyo, nin waxaa la dooran doonaa cidda ah. 100 excuse maraya. Xabiibi, excuseka iska dhaaf, waxba kama jiraan. Dhowr jeeroo hadda ka horena waa ka soo hadalnay. Waxaa igu dhacay aniga maalmo ka hor, waxaa ila soo xiriiray bangi bangiyada ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan qaadanno shaqaale, laakiin waxaa ka horeeya in aan helno dad badan oo aan gelinno pipeline-ka, tababarno, ku shaqayno, shaqooyin yarar loo diro, la tijaabiyo muddo dhowr bilood ah. Dabcan muddadaas dhowrka biloodna waxbaa la siin doonaa, ha yaraato ha badnaato. Shaqaale ma aha, laakiin transportation wax in la siiyo waa laga yaabaa. Aniga xogtaa la ilama wadaagin, laakiin waxa ay weydiiyeen waxay ahayd: nagu soo xir arday qalin jibisay oo firaaqo ah oo shaqo diyaar u ah." 18 arday ayaa la ii ogolaaday inaan soo bandhigo. 18-kii arday baa waxaan la xiriiray jaamacadihii ardaydu ay ka soo baxeen. Waxaan idhi: "Intaasoo arday baa loo baahanya." 18-kii liis baa la ii soo gudbiyey. Liiskii baan la wadaagay. Waxaan idhi: "Berrito subaxii 8:30-ka ha tagaan xafiis heblaayo." Markii xilligii la gaaray, bangigii ayaa isoo wacay: "Aaway dadkii?" Waan yaabay. Waxaan ku noqday qoladii: "War, aaway dadkii? Bal haddaan dabagelaynaaba." Adigu mar dambaa waxaa la ogaaday sagaal qof ayaa waxa ay tageen xilli dambe oo tababarkii uu socdo, oo kuwii kale la qaabilay, oo shaqadu ay socoto. Meel baa la geliyo qola, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Saas baa loo shaqayn doonaa, saas bay hawshu ahaan doontaa. Aaway dadkii kale?" Waxay yidhaahdeen: "Ardaydii kale ma naqaano meelay ka yimaad." Marka 18 bay ahayn, sagaal baa timid, sagaalkii kale meel laguma ogo. Sagaalkii timid qaar ka mid ahna waxay yidhaahdeen mar alle markii hawsha laga soo baxay: "Maya, marba haddaan hore waxna laga siinayn." Mushkilo weyn baa jirta. Marka fursad qaali ah oo aad iyo aad u weyn ayaan aniga howlaha noocaas oo kale u arkaa. Kii baahnaana fursad uma arko oo waa kan sii ordaya. Ma la socotaa 80% guusha inay tahay inaad soo muuqatid? 80% of success is showing up. Horta ha lagu arko, waa i kan dheh, soo xaadir, tababar ka qaado, ismuuji, isgad, kadib waxaa doonta sheego, kadib go'aan gaaro, meesha iska tag. Laakiin maanta waxaa u eedaysan tahay jaamacadda ka soo baxday, waxaad u eedaysan tahay anigii fursadda kuu keenay, waxaad u eedaysan tahay bangigii. Intaa waxaa ka sii daran waalidkii kugu soo rafaaday ama walaalkii ku garab taagnaa. Haddii warkaa uu maqla, ka war? Akhyaari, saan ha la iska bedelo. Gabdho iyo wiilalyahow, saan ma idin anfacayso. Qof loogu keenay ma jiro red carpet inta loo fidiyo, nolol intay kusoo wajahdo ku qaabilayso, kaale ku dhahaysa male. Inaad raadsatay ahayd. Markii adiga ay kuu timidna, adigaa kasii cararaya. Caajis iyo wahsi iyo waxaan waxba ka jirin, marmarsiyooyin tiro badan oo ku mashquulsantihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dadaala. Waxaan loo dadaalin lama helo. Wa ana sacyahu sawfa yura. Waa la arkaa dadaalkaaga, waa in waad arki doontaa, lakin horta dadaal adi marka hore. Marka waa inaad muuqataa, waa inaad show up meela lagu ballamiyay diyaar. Sagaalkaas timid aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaya Ilahay subxana wa taala inuu calaf ugu daro, wax fiicanna ay ka helaan. Laakiin kuwii maqnaaday ee maanta baaqday, dhaawac weyn ayay noloshooda gaarsiiyeen. Iyaguna fatxi Allaha u furo. Laakiin akhyaari, aan ka digtoonaano, fursaduhu mar waliba meel cidla ah ma yaalaan. Ha lagu arko, soo muuqo, guulayso goor.